Adeer saan ku yeelay, yaale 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 adeer yaale yaale yaale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha January ay sii gelayso 31 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xogihii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya deegaanadii maanta lagu dagaalamay ee ciidamada Somaliland iyo sidoo kale ciidanka Khaatumo halkaasi ay ku dagaalameen. Ciidamada SSB ayaa guulo muhiima markaasi ka sheeganaya dagaalkii maanta ka dhacay deegaanadaasi. Waxaan eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhayay ama naga soo gaadhaya markaasi deegaanadaasi iyo weliba waxyaabaha lagu kala qabsaday iyo maxaabiista iyo dhimashada iyo dhaawaca marka halkaasi ka dhacay ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo afka furtay islamarkaana sheegay in guud ahaan Somaliland looga baahan yahay inay hoos u eegto xaaladda magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa guud ahaan markaasi Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland, uu sheegay in ay Somaliland markaasi guud ahaanba ay tahay markaasi oo fariin uu usoo diray markaasi in deegaankaasi ama magaaladaasi si gaar ah loo eego. Arrinkaasi waxa uu aada uga xanaajiyey dhanka Laascaanood iyo Khaatumo oo markaa iyagu aada uga xanaaqay hadalka kasoo yeedhay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wasiir ka mid a markaasi maamulka magaalada Laascaanood ama Khaatumo ayaan u jawaabay Siciid Cabdulaahi Deni intaan la gaadhin markaas Somaliland. Haddii waxaan eegi doonaa xaaladaasi halka ka taagan iyo guud ahaan markaasi hadalka uu sheegay Siciid Cabdulaahi Deni. Iyo dhinaca kale, dowladda Falastiin oo safiir usoo magacowday Soomaaliya markii ugu horreysay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka aqbalay waraaqaha aqoonsiga ee safiirka Falastiin markaasi ay usoo dirtay Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya deegaanadii maanta lagu dagaalamay ee deegaanka Shangeed ilaa iyo magaalada Buuhoodle ayaa wararku waxay tilmaamayaan caawa markaasi ay xaaladu degan tahay kadib dagaal xoogan oo maanta halkaasi ka dhacay, balse khasaare xoogan ayaa ka dhashay markaasi dagaaladaasi maanta halkaa ka dhacay. Ciidamada SB ayaa waxay sheegeen in markaasi ay la wareegeen gaadiid markaasi dagaal siday soo bandhigeen ama aad arkeyseenba. Sidoo kale waxa ay tilmaameen in furimihii lagu dagaalamay ay gacanta ku hayaan. Ciidamada la baxay markaasi SB iyo kuwa G36 ayaa waxa ay sheegeen inay guud ahaan dagaaladaasi ay iyagu la galeen markaasi ciidanka Khaatumo dhankeeda ka socday, islamarkaana labada ciidan markaa halkaa ay isku fara saareen. Dhimashada ilaa iyo haatan waxay wararku tilmaamayaan in ay gaadhayso ilaa tobaneeyo qof inay dhinteen, halka dhaawacuna uu intaasi ka badan yahay. Sidoo kale maxaabiis ilaa iyo gaadhaysa markaa 9 qof ayaa la tilmaamay in dagaaladaasi lagu kala qabsaday labada dhinacba. Si kastoo xaalku hadaba, deegaanadan ayaa ah deegaano markaasi mar walba ay dagaalo iyo rabshado markaasi ay kusoo noqnoqdeen. Dhinaca ciidamada SB iyo sidoo kale ciidanka Somaliland ee halkaasi ku sugan ama ciidanka qaranka waxay sheegeen iyagu weerar lagu soo qaaday oo iyagu markaasi wax weerar aana qaadin, islamarkaana qaarkood ay ka maqnaayeenba goobta markii uu dagaalku dhacay, oo ciidamada intooda badan markaasi ay jireen dhanka gobolka Sanaag oo berihii u dambeeyey ay markaasi xiisad xoogan ka taagnay, dagaalana ay ka dhaceen ayaa la tilmaamay in ciidamadu ay ku maqnaayeen. Sidoo kalena waxaa maanta lagu soo beegay maalin markaasi ciidanka Somaliland ama ciidanka qaranku ay yeelanayeen taliye cusub oo taliyihii cusub markaasi uu xilka la wareegayay, taasoo markaa ay sheegeen in iyaga markaasi weerar lagu soo qaaday, ujeedaduna ay ahayd in la khalkhal geliyo guud ahaanba in ciidanku markaasi ay dhegahooda iyo indhahooda markaasi kusii jeedaan magaalada Hargeysa iyo taliya Nimcaan Gaaxnuug oo isagu la wareegay maanta taliyaha guud ee ciidanka militariga ee Somaliland, si arrinkaasi loo khalkhalgeliyena markaasi dagaalka loo soo qaaday, waa si iyagu hadalka u dhigeen. Haddaba maanta dagaalkaasi xoogan ayaa dhacay, dhimashadaasi dhaawacaas ayaana ka dhashay. Waxaa dagaalkan uu kusoo beegmayaa xilli safiirka wadanka Ingiriisku uu maalin ka hor ka sheegay magaalada Hargeysa inay wadaan dadaal ay ku doonayaan in guud ahaan xiisada ka taagan gobolkaasi ama deegaanadaasi oo dhanba lagu soo afjaro oo labada dhinac markaasi ay gaadhaan xabad joojin degdega, sidoo kalena maxaabiista labada dhinac markaasi ay iska hayaan la isdhaafsado. Waxaa sidoo kale ay wararku tilmaamayaan in guud ahaan xaaladan ay tahay mid u muuqata in arrimahaasi lagaga jawaabayo ama lagu khalkhalgelinayo, waa sida dhanka Somaliland markaasi wararka kasoo baxaya ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, wararka kasoo baxaya dhanka Khaatumo laftooda waxay sheegayaan in iyagana lasoo weeraray oo weerarka markaasi lagu soo qaaday oo ay isdifaaceen, iyaguna markaasi ay ku doodayaan. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa deegaanadaasi ay yihiin deegaano colaad u jooga, dhibaato weyn ayaan haysta dadka shacabka ee ku dhaqan markaasi deegaanadaasi oo u badnaa dad reer guuraaya oo reer miyiya oo xoolahooda markaasi ay daaqi jireen oo deegaano markaasi fogfog ay gaari jireen, haatanse lagu soo koobay dhulkii oo markaasi la kala calaamadsaday oo markaasi xoolihii aanay jirin markaasi meel ay daaqaan iyo meel ay ku foofaan iyo cid xitaa lugeyn karayso oo remiya markaasi ma jirto, oo waxa uu ag noqday ag colaaday, taasi oo xaalad adag markaasi gelisay dadka deegaanadaasi.
Dhinaca kale haddii aan eegno, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta waxa uu sheegay in ay usoo jeedinayaan Somaliland in magaalada Ceergaabo oo ay Somaliland markaasi xukunto in guud ahaanba ay hoos u eegto xaaladda halkaasi ka taagan kadib dagaalo magaaladaasi ka dhacay iyo qallaase magaaladaasi ka dhacay. Dad fara badan ayaa magaalada ka qaxay oo markaasi u qaxay dhanka maamulka Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni isagoo ka hadlaya markaa waxa uu sheegay fariin uu usoo diray dhanka Somaliland in ay tahay Somaliland inay dib u eegto magaaladaasi iyo xaaladeeda iyo si dadka halkaasi ku nool ay ugu wada noolaan lahaayeen oo dadku markaasi ay halkaa ugu wada noolaan lahaayeen. Sidoo kale Somaliland waxa ay ugu baaqday in cid walba oo magaaladaasi Ceergaabo ku nool ama ku dhaqan ay leedahay oo aanay jirin markaasi cid cid kale ka sheegan karaysa magaalada Ceerigaabo, si nabadana markaasi loogu wada noolaado. Balse ciddii doonaysa qalalaase iyo dhibaato in magaaladaasi Ceergaabo laga rido, in magaalada Ceerigaabo markaasi laga qabanayo oo aanay dadka guud ahaanba fidneynin ama ay dhibaateyneynin. Si kasta oo xaalku ahaadaba, haddaba hadalkan kasoo yeedhay Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqday mid ay u arkeen markaasi Khaatumo iyo dad kasta ama cid kasta oo markaasi iyagu la fikira in arrinkani loogu xalaaleynayo Somaliland magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, oo inta badan markaasi Khaatumo iyagu haatan sheeganayaan in magaalada ay magaaladooda tahay, islamarkaana ay mar uun ka bixin doonaan gacanta Somaliland, sida uu sheegay madaxweynaha ama hogaamiyaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, oo isagu sheegay inay jiraan deegaano ka maqan guud ahaan gacanta Khaatumo, magaalada Ceergaabana ay tahay markaasi magaalo Khaatumo markaasi ay leedahay, sida markaa guud ahaanba uu qeexay. Waxaana uu sheegay in ay magaaladaasi goor dhow ay markaa tallaabo ka qaadi doonaan oo ay la wareegi doonaan. Balse Siciid Cabdulaahi Deni isagu hadalkaasi hadal ka duwan ayuu sheegay, waxaana uu tilmaamay in Somaliland markaasi magaaladaasi ay u taliso oo magaalada markaa iyadu ay guud ahaanba xaaladeeda hoos u eegto. Fariintaasi ay usoo diray Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba hadalkaasi waxa uu ka xanaajiyey Khaatumo, sida markaa ay xoguhu ugu soo gaadhayaan wasiir ka mid a markaasi wasiirada maamulkaasi magaalada Laascaanood ka jira, waa wasiirka haweenka, ayaa waxa ay u jawaabtay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana ay sheegtay in Siciid Cabdulaahi Deni markaasi lasoo dhaafay waqtigii ay Puntland iska sheegan jirtay markaasi deegaanada SSC Khaatumo. Sida hadalka u dhigtay markaasi wasiiradaasi, waxay sheegtay in guud ahaanba ay deegaanadaasi haatan leeyihiin maamul ka madax bannaan Puntland iyo Somaliland labadaba, islamarkaana ay tahay in lagu ixtiraamo markaa guud ahaan maamulkooda u goonida ah. Balse marnama uusan soo hadal qaadin Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Ceerigaabo iyo in Khaatumo markaasi ay ka mid tahay, waxaana uu sheegay in magaalada Ceerigaabo ay wada degaan dad reer Puntland ama Puntland kasoo jeeda iyo dad Somaliland kasoo wada jeeda, balse markaasi ay magaalada haatan gacanta ku hayaan oo ay maamulaan markaasi Somaliland, taasi oo markaa arrinka ka cadhaysiiyey uu yahay in marnaba uusan meesha kusoo qaadin inuu jiro markaasi maamul saddexaad oo isagoo magaalada Laascaanood ka jira oo Khaatumo la baxay, kaasi oo ay filaya markaasi in Puntland ay aqoonsan tahay. Waxaana ay leeyihiin cadow ama guud ahaan markaasi cid maamulkan kasoo horjeeda oo aan ahayn Puntland maba lihin markaasi, ama dhanka markaa maamulka Siciid Cabdulaahi Deni oo iyagu si weyn uga soo horjeeda in maamul uu halkaasi ka hana qaado. Haatan ayaana u muuqataa markaa in baraarugaasi uu jiro. Waxaana la tilmaamay in xilliga markaasi Siciid Cabdulaahi Deni dagaal adag oo uu kula jiro kooxaha khawaarijta ama argagixisada ah, uunan doonaynin markaasi in furimo kale oo colaadeed uu isku furo, oo uu rabo markaasi in guud ahaan deegaanada nabad lagu wada noolaado, iyadoo dadka deegaanka xitaa ay shir ku qabsadeen gobolkaasi Sanaag oo beesha Warsangeli markaasi halkaa ay ku shirtay, islamarkaana ay sheegeen magaalada Ceerigaabo dhibaatooyin lagu gaadhsiiyey, ayna ka yeelanayaan markaasi shir labaad bisha haatan bilaabanaysa ee February. Balse arrimahaas oo dhan markaas waxay u muuqataa in Siciid Cabdulaahi Deni uu dhagaha ka furaystay. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, wuutan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.